Wareegto ka soo baxday xafiiska Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha Noofembar 2020, waxa uu Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, soo saaray wareegtadan. Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu xilka wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda u magacaabay Mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar. Isla dhinaca kale, wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha waxa uu Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u magacaabay safiir Mudane Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda.
Anoo ayaa Xasan Ducaalaha, gabar aragga naafaka ah, waxaa gabay labaad u dirayaa madaxweynaha Puntland Si Cabdilaahi Deni. Waagii dilaaciyo duur iyo dharaar baan dawuubtaada dhowraa, adna iima soo dirin taar aan ku diirsado. Ma degdegin naftayduye, wakhtigaa durkaayo damacay shidaayo, dugsiyo tacliin baan weli daydayayaa, adigana dadaaliyo dawaan kaa sugaaye. Madaxweyne Deniyow, dareenkii wacnaa iyo damqashadii maxaa helay? Madiin soo gurguurtaa dalabkaygii soo sida, mise doonistaydii durba waa dilowdo dan kalaad ku maqan tahay?